Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Allah inagu simay maanta 37 guuradii shuhaadadii Ilaahay baa walaalayaal nagu simay 37 guuradii shuhaadadii SNM ee Burcaduuray. Marka Burcaduuray la leeyahy, walaalayaal, waxa weeya taariikhda SNM iyo magaranaysa taarikh halgameedkeedu wuu fara badan yahay. Waxaa lagu soo ururiyey shuhaadadaas Burcaduuray baa lagu soo ururiyey. Waxaa ka horeysa oo kolley raggii halkan xuseyaanay xusin, anoo aniga ninka ay balaa dadka halkan jooga intii aani garanay baan isu sheegayaa. Waxaa magacayga la yidhahdaa Cabdiraxmaan Kaydsane Bulbul. Waxaan ahay Shareero kooxdii la odhan jiray ee jebinta jeelka Madheera, Maxamed Xaashi Diiriye lixla hogaaminayey. Mujaahidkaa shuhaadadiisa aynu kusoo ururnay maalintaa maaragtay 83-kii 2dii January bay ahayd, sanadkii cusbaa, 83-kii 2dii January. Waxaa ka dambeysay halganno badan oo runtii ragga halkan fadhiya ay ku suntan yihiin, rag badan oo imakaan garanayo oo raggii aanu halgankaa soo wada bilownaya. Waxaa ka mid ah imaka sarkaalkii jananka ee halgelinta hadlayey Salaxan, rag dee ma tirin karo, Ifiso, raggii magaraysaa halkan wada fadhiya waa rag runtii wada qaali ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa raggii shuhaadadaasee dalka halgankiisa u soo dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta dalka waxaynu ugu soo halgamaynaa, walaalayaal, inaynu qurux badanno oo dal maaragtay xor oo nabadgelyo aynu haysanno. Kii baynu maanta haysannaa. Waxaan anigu hadalkayga kusoo koobayaa, maanta waxaa haysta mujaahidiintii ugu waaweyneyd ee dalka, maaragtay Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maanta waxa weeye sana maanta inay calacashaba maaha, calacalina mayno, sababto ay dee kursigii ugu sarreeyey baanu haysanaa. Waxaa maanta anigu aan hadalkayga kusoo ururinayan leeyahay, maanta SNM waxa loo qaban waayena dee Maxamed Axmed Maxamed Siiraaya ka horreeyey, labadaa mujaahid baa imika ku xigoo gacanta ku haya. Anigu imika waxaan kusoo ururinayaa, dalkeenu waa dal curdina, waa dal curdina runtii. Ma odhan karo maxaa dadka wax loo wada gaarsiin waayo, lakin waxaan leeyahay sida loo kala jilicsan yahay maanta in maarata loo qiimeeyo, guddi la saaro, rag badan oo raggii mujaahidiinta ah oo qiimo badan oo ka mid ah ragga anigu halgankaanu soo wada galay. Jaamac Qarash wuu jiifaa imaka, maalin baa saxaafadda laga sii daayey. Boodhle Faarax Aadan ayaa ka mid ah oo ragga jiifaa. Rag badan oo imika naafa oo halkan fadhiyo, raggii ugu jilicsanaaya baa jooga. Anigu imika waxaan odhan lahaa maanta anigu waa horta dal qurux badan baynu joognaa. Dalkeennuna maanta halgankii muu dhammaanin, weli wuu socdaa halgankeeni. Maanta socday, maanta ugu darantay. Maanta dalku difaacu baaya ka xoog gale maanta nool, laakiin waxaan leeyahay hala qiimeeyo agoontii, dadkii agoontii, ma garanaysa, agoontii iyo maaragtay dadkaa maaragtay jiifee maanta inta guddi loo sameeyo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha waxaan leeyahay guddi saara, say SNM u kala jilicsan tahay ha loo xusoo, wixii dhakhtar u baana ha la geeyo, waxa kalena ha la ogaado. Anigu inta kusoo ururinayaa runtii waa intaa. Waxaa kaloo leeyahay agoomaha, dad waxaa jira jilicsan oo agoomiya oo dadkii laga tago ama maanta da'aba agoomi berigaa inta ka nool waa da' maanta iyo maanta, kuwaasna in maarata la ilaaliyo, la xuso oo dadku marka ma yarxamu fi samaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ma yarxamu fil ardi yarxamu fi samaa." War dhulka isaga naxariista, samada idinka naxariistee. Dee maanta anagu imika ragga igan hadlaya xoogna waanu leenahay, Hargeyso qurux badanna waanu joognaa. Inta badan inta naafadaa iyo agoomaha ayaana maanta leeyahay guddi qiimaynaha loo sameeyo. Waxa weeye maanta inaad halka maaragtay Sooyaal ay leedahay inay meel walba ugu fool xumaata maayo. Halkaana waxaa leeyahay hala qurxiyo. Maalinta la xusaya raggii dalka usoo halgamay halkay ku jiraan iyo bidhaantooda iyo xafiiskooda iyo waxay dhiganayaan waa inay maalintaa ka muuqataa baan leeyahay, oo maanta gacanha loo fidiyo oo maarata ninka xafiis inta la dhigo la guddoomiyaha Sooyaal baa tahay, guddoomiye ku-xigeen baa tahay, meel kastuu joogo, hadduu Hargeysa joogo, gobolladoo dhan, lixda gobol hadduu joogo, lixdaa gobolba xafiisyada ha loo qurxiyo, dadkaana maarata ha la ururiyo oo maarata dadkaa maarata jilicsan ee maanta naafada ah ee aan socon karayn ee shaqaysan karayn, ka shaqaysanaya u shaqaysanaya. Imika alxamdulillah waa shaqaystaa. Waxaan ku halkan salaxnimaad ka yidhi rag badan baa anaga nama jeeranaya. War waxaan leenahay midhmidhka darajada noo hayana yaa la majeeranine, darajadana ha naloo kordhiyo, maanta hana la siiyo, anagoo ku rajo weyn oo dalkayaga ah maanta dal curdina uu yahay oo aan qoonsi meel la ka haysanin. Maanta qawadi mayno, caayana mayno madaxda, waanu idinka dambaynaynaa, dalkaanu maaragtay waanu idinku garab taagannahay. Nin kastoo xilka haya maalintuu xilka qabto, ka ka dambeeyo ee xilka qabanayo, cayida maaragtay madaxda yaa lagu fogaanin, mid soo socda iyo mid imika hayaba ha la ilaashado qarannimada iyo astaanta ha la ilaashiyo. Cadowgeenna yaa laga farxinin. Cadowgeenna waa ogtiin maanta walaalayaal, waa ogtiin meelaan waxbaba ka jirin oon doorasha ka jirin oo aan laga codaynayn ayaa maanta walaalayaal oo maanta 100 oday oo dooranaya.